Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kobci Ganacsiga, wadahan oo kale aad ka daawataan xarunta TV-ga caalamiga Somali News uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa bacadlaha weyn ee ku yaala magaalada caasimadda Hargeysa. Mar kale kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijkii Kobci Ganacsiga.
Cabdikariin Cawd Saalax.
Cabdikariin Cawd Saalax, waan gartay. Maxaad ka shaqaysaa?
Dawaar baan ka shaqeeyaa, waan
Dawaarka baa ka waran
Ama loo sameeyo goobo.
17 sano. Ka waran? Dhalinyarada ku hamiyeysa inay dalka ka taariibaan, in ay baxaan, inay meelo kala duwan aadaan, shaqa la'aantuna ay meelo kala duwan ku haysato, qaarkoodna meeladaas maxaa kula talin lahayd?
Maanta dhalinyaro fara badan ayaa joogta hareerahayga, ay ka mid yihiin nimankan Maxamed Mubarak, way fara badan yihiin dhammaantood. Waxaan
Waana dhalinyaro aqoon-yahan Hargeysa bay camal ku yihiin.
Waxaan baray dawaarka, anaa baray. Maantana way shaqaystaan, horumarna way ka gaadheen, mid kastana xaasiba ka samaystay. Laakiin waxaan ka codsanayaa xukuumadda, maamulka, inay u sameeyaan meelo ay dadka ku ganacsadaan, dawaarada la joogo. Haddii taas la helana, dhalinyaro fara badan ayaa kusoo hiran doonta shaqadan, maadaama maanta dharka la tasho ama dharka la keena tolmaha waddanka aad buu u fara badan yahay, wax soo saarka waddanku aad buu yaryahay. Marka dhalinyaradan ha laga faa'iidaysto ayaan odhan lahaa maamulka iyo cid kastaba. Ama loo sameeyo goobo ay ku shaqaystaan, ay ku madax bannaan yihiin, maadaama ay yihiin muwaadiniin.
Gooba goob adiga
Anigu goobtan haa kira bixiyaa, kiradeeduna aad bay qaali tahay. Haddii la helo meelo noocan oo kale ah, qof walba wuu ku shaqaysan kari lahaa.
Ka waran, inta laga qaadaa?
Bishii inta goobteeda intaan taabi keliya wax laga qaadaa $50 calaa makiinad.
$50 baa halka laga qaadaa. Marka berdey ama maalintii maxaa kaa soo
Intan oo makiinado calaa xabo mid walba $50 weeyaan.
Waa halkii $50 baa bishii laga qaadaa adiga?
Haa, calaa makiinad.
Calaa makiinad $50 baa laga qaadaa. Marka adiga celcelis hadaa marka isu celcelis, maalintii intee kaa soo gashaa lacag baa soo
Wallaahi waa taas. Ugu yaraan waxaa iga soo galaa $20, $10, ugu yaraan $10.
Celcelis marka waxaa la oran karaa adigu bishii lacag $500 baa kaa soo gashay.
Haa,
$50 waa laga qaadaa. Marka miyaa la oran karin waa istaahil, miyaa la oran karin?
Mayo, duruufaha kale ee ku xeeran ayaa kasii fara badan jira, shaqooyin kale jira, wuxuuna way jiraan. Anigu kama cabanayo shaqada, laakiin in la hirgeliyo horumar lagu sameeyo ayaan ka codsanaya cid kasta.
Magacaaga adoo ugu horreyn ku bilaabay.
Daahir Sheekh.
Daahir Sheekh. Daahir Sheekh, meheradan aad carwadan aan leedahay miya?
Nacam.
Waan gartay. Bal waxaad nooga warantaa dhaqdhaqaaqa suuqa magaalada caasimadda Hargeysa. In badan haddeer waxaa jirta Hargeysa waqtiga kulaylaha meelo kala duwan baa lagu soo dadku uga yimaadaan, oo sida Berbera iyo Jabuuti oo kale. Dabcan marka hadda magaalada waa qabow waqtiga haddeer oo dadku inta badan ka baxeen, oo marka dhaqdhaqaaqa suuqa ka waran, abaara baahsanna dalka way ka jiraan aye.
Nacam. Cimiladu waa iska fiican tahay.
Haye.
Waa la yimaadaa si suuqu imika uu abaaro u galay. Xilligan oo kale ma wacna.
Haye.
Suuq ma fiicna.
Haye.
Sicir barar baa jira. Abaaraa jira. Alxamdulilah, waa la fiican yahay. Waxaa kaloo waa iska fiican yahay.
Qaarada ka cabanaysa, qaarada ka cabanaysa
Dharkoo kale dee la keeno soo dejiyo.
Haye.
Iska sicir barar.
Xagee ka soo qaadataa dharkan adiga?
Dibaddu ka yimaada.
Haye.
Cashuurta sicir qaaliya.
Haye, xagee adigu kala soo wareegtaa? Ma adiga ma toos buu ku yaadaa mise meel baa kala soo wareegtaa?
Toos weeye.
Haye.
Qaran kula soo wareegay.
Haye, Harada kala soo wareegtaan marka miyaa ka cabanaysaa?
Taasaa yar qaali dee ah.
Haye, maxay marka qaali ku yihiin oo maxaa keenay qaali noqdaan?
Cashuurta.
Waa gartay. Iyaga cashuurta ku qaali ah. Haye, marka iyana waa ku kordhiyeen. Haye.
Suuqu maasha Allah waan fiican, alxamdulilah, Ilaahay baan u caban.
Waa gartay. Suuqley baa tihiin, dabcan suuqleydu dhaqaale fiican bay haysataa. Marka xaqiiqada laga hadlayo, dalkana abaara baahsan baa ka jira, abaaraha baahsan oo gobollada bariga Somaliland ka jira.
Abaartaasi ku xidhan suuqu.
Dabcan idinku ma ka qayb qaadataan? Dad wax haysta baa tihiin.
Nacam, waan ka
Dadka in badan dadkii waxaa kuwa haraad u geeriyooda, gaaja u dhinta, dadkii dhibaato xooggan baa haysataa.
Waa laga qayb qaataa, nacam.
Marka Idinku maxaad kaga qayb qaadateen?
ninba calaa karaan wuxuu heli karo.
Waxaa kaga qayb qaadan kartaa?
Ninba wuxuu kari karo.
Ma jirta wax kaga qayb qaadateen?
Ninba wuxuu kari karo, haa.
Waa gartay.
Ninba wuxuu kari karo.
Adeeg shakhsi ahaan wax kaga qayb qaadatay ma jirtaa?
Wixii aan kari karay waan
Waa gartay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Kobci Ganacsigaaga. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayaa magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaan ku sugannahay bacadlaha weyn ee magaalada Hargeysa. Walaal, magacaaga noo sheeg.
Cumar Aadan Xuseen.
Cumar Aadan Xuseen. Cumar, waxaad ka mid tahay suuqleyda magaalada Hargeysa.
Nacam.
Bal nooga warbixi suuqa magaalada Hargeysa.
Suuqa imika xilligan anagu bacadlayaal badnahay, xilli inta badan xilliyada qaar suuqu kala wanaagsan, xilligan waa iska kastoo xilliga dhaxanta imika dharka dhaxanta la iibsado, bustayaasha, koodadka iyo wixii lamid ah, alaabta qalabka dhaxanta
Waqtiga qaboobaha iyo waqtiga kulaylaha.
Mar walba wixii soconaya ku xiran tahay iyo xilliga uu soo galo kulayluhu ama dee waqtiga shayga alaabta markaa soconaysa. Imika xilligan aan joogno waxaan iibinaa dharka qaboobaha sida bustayaasha iyo koodadka iyo wixii lamid ah.
Marka suuq was mid kamid ah waqtiga kuleylka waa kulaylaha miya?
Xilliga kulaylaha oo kale waxaa la iibsadaa sida shaararka, garamaanta iyo dharka fudud. Xilligan kulaylaha waxaa la iibsadaa, xilliga qaboobahana waxaa la iibsadaa dharka fudud ee funaanadaha iyo koodadka iyo bustayaasha wixii
Waa gartay.
qalabka dhaxanta.
Waa tahay Cumar, waxaad ka mid tahay suuqleyda magaalada Hargeysa aad ka mid tahay. Dabcan abaar aad u xooggan baa ka jirta dalka, abaarta ka jirta gobollada bariga Somaliland. Haddaa bacadlayaasha tihiin, dabcan wax taakula ama ka geysatay? Haddii aysan ka geysan, maxaad ka geysan?
Annagu waan ka geysanay oo xaggan haddii ay noqoto xaggan mise qoladan wayna soo maraan, qoladan guddiga abaaruhu.
Sax.
Wixii aan qof waliba meheradooda karaankeeda wixii ay ka qayb galayso way ku darsatay.
Waan gartay.
Waanaan ku tala jirnaa dee wixii haddii dee insha Allah ay sii socoto inaan ka gacan lahayn.
Hadda abaartii way sii xooganaanaysaa, balse deeqda Ilaahay baa cid walba deeqi karta. Raxmaad khayr qabta Ilaahay laga rajeynayaa. Hase yeeshee waxaa jirta magaalada Burco meel 8 kilomitir jirta maalmada jira hooyo iyo carruur ay dhashay baa haraad dartii ugu geeriyood. Taana waa caqabad. Dabcan dadka qaarna nimcaad bilaaran baa ku jira. Wejigaaga ka muuqata inaa nimco ku jirto. Bal taa iyada ka hor maxaad oran lahayd?
Kulli dee waa iska oo waqtigay dee ku xidhanta, waa Ilaahay baa wax Ilaahay keenay, dee Ilaahay baan inaga dulqaadi karaa anagu, laakiin wixii karaankayga waanu ka qayb qaadanay. Ilaahay baan markaa keeni karnaa, waanu ducaynaa Ilaahay.
Hadda waa sax, dhammaanteen u ducaynaan. Haddii abaartu sii xooganaato oo halkaas sii dhaafto, ma laga yaabaa in aad meheradiina dhan aad dadka abaaraha ugu deeqdaan? Ma dhici kartaa?
Niyo kulley nino taas macquul maanay ka ahayn baan umalaynaya qof meherad jooga inuu wixiisa ugu wada deeqa, laakiin wixii karaankiisa inuu ku deeqa bay mar walba tahay noqonaysaa.
Meherad ganacsi oo aad boqolaal qof ku badbaadisay naftooda miyaanay wax ka muhiimsan?
Kulley way muhiim, laakiin haddana wax kulley innaga dhaqan ahaan waxay nagu wada socota in qofku wuxuu hayo wada bixiya maaha.
Aad baad mahadsantahay Cumar, ku mahadcelin. Somaliland abaar aad u xooggan
Waanu ka warhaynaa abaar baahsan, waanu ka qayb qaadanaa, waanu ka warhaynaa, waanu u ducaynaa iyo wixii nagala soo kulmo. Aad baan uga qayb qaadanaa, waana uga mas'uulnahay oo waxaanu ka
Haye.
aad ugu wanaagsan yihiin oo aad iyo aad baan uga warhaynaa. Markaa dee duca iyo taakulaynayo wixii nagala gudboon bacadlaha waa aad baan uga warhaynaa.
Waa baa.
Marka aad baan uga abaartaas wixii ay dee ka yar adigu dee ka yar laga yar dareemo mooyaane, sidiisa kale waa iska
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, guntii gabagabadii barnaamijka ganacsiga ayaan maraynaa. Walaal, magacaaga ii sheeg.
Cali Siciid Cali.
Cali Siciid Cali. Meheradan aan halkan aad leedahay bacadlahan aad leedahay, meheradaada bacadlaha kale magaciisa noo sheeg.
Dhagayare Store.
Dhega Yare Store. Maxaa Dhega Yare waa Soomaali, store waa English.
Dhegayare xagga kale stoorka soo maalgelin.
Adigu waa iska waqtiga.
Inta badan magaaladaha waxaad ku arkaysaa dadku Soomaali baan nahay. Soomaalida inta badan magaalada waxaad ku arkaysaa waxa ugu wada qoran oo magacyo wada egyihiin. Taas maxaa sababay?
Waaqica taagan ayaa la socda.
Waa gartay. Waaqaca
Soomaaliga sidii wax looga tegayey ayuu halkaa maraya.
Waa gartay. Dhegayare store buu maraya. Kan waxaan oran lahaabaa Dhegayare store cimaamad ma
Waa dhici kartaa.
Xaaladda suuqa magaalada Hargeysa.
Xaaladda imika waa xaalad
Ayuu carcarray dawliga ama duubay darajo ku tahay maanta laga duuba adiga.
Abaaraa jira dalka, waqtiguna waa
Iyo adigoo kaliya Waa gartay. Cumarow, abaaraha jirta.
Abaaruhu dee
Xaaladda abaareed baa jirta magaalada Dhegayare store.
Anigu maalintii horeysay wax laga duubay sidaasna idaacad baan gebigiisa ka qaranku ahaa ilaa taariikhda ka sheekeeyey ilaa sawiradii baa xusuustii baa dib u galo soo dhamaatay, soo dhamaatay.
Abaaraha Yaasku waqtiga abaaraha.
Wallaahi bilaahi tallahi imika barnaamijka galshay laakiin.
Cali gudba ma garanay. Mana ku darsataa adiga mawsimka
Kulmiya.
Waan gartay. Magaalada Hargeysa hadda waqti qaboobaha baa lagu jiraa. Waqtiga kulaylaha
Hadda BBC laga warsan si fiican
waqtiga kulaylaha magaalada Hargeysa
ha si nin rago ho.
Marka bal ka warbixi xaaladda magaalada qaboobaha.
La Cali bidaartii loo qariyay.
Waqtigan imika qaboobaha cid badan oo magaalada ku soo xagaabaxday ma jirto. Kulaylaha labada dad aad u yimaadaan suuqa ka suuq doontaan xagaabaxoo kale. Imika waqtigan qaboobaha inta magaalada joogta aad u badan yihiin. Markaa dhaxanta ma leeyihiin. Waa sidaa.
Dhegayare store, aad baan ku mahadcelinayaa. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan ku soo gabagabeynaya barnaamijka Kobci Ganacsigaaga oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga Somali News ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka maanta daawadayaal, sidaa ujeedaan waxaan ku soo qaadanay bacadlaha weyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Dabcan bacadlayaasha ka shaqeeya suuqyada magaalada Hargeysa ayaa warbixin kala duwan oo faahfaahin dheeraada naga siiyey siyaabaha ay u shaqeeyaan, waqtiyada shaqada ay wanaagsan tahay iyo xilliyada hakadka uu shaqada ku jiro. Intaan barnaamijka ku kulmi doono, intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka. Anigoo Yacquub Cashiyaa baa idiin soo saaray idina la socodsiinaya. Dhanka kaamiradu waa Guuleed Aadan Muuse. Intaan barnaamijka ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.